Waa hagaag daawadayaal, halkan waa garoonka Minishibi ee degmada Warta Nabadda, halkaasi oo tababar xoogan ay ka wadaan ciyaartoyda kooxda Banaadir ee sanadkan u tartamaysa horyaalka heerka koowaad, islamarkaana sidoo kalena ee ciyaaraysa tartanka Jenaraal Daawud.
Kooxda waxaa u socda tababar maaragtay in muddo ah. Qorsheenna waxaa waaye inaan u diyaar garowno horyaalka iyo Jenaraal Daa'uudka ee hadda ugu soo horeysa, Jenaraal Daa'uudka oo la furi doono berrito oo Axadda, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Runtii maaragta waxaan ku talagalnay sanadkan inaan bandhig wanaagsan soo bandhigno, insha Allahu tacaala.
Yeah, I'm very happy to be on Access Sports TV. Yeah, first of all, thank you very much to come and cover our training. Yeah, we have got five new players, but I know some fans, as they think when they see them, they have not seen any senior player. Only one senior player is the goalkeeper. But me, what I know, because I came here to develop or to improve football in the country and in Banadir as a club. So when you are improving or you are making a strong team, you need to have young boys.